Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay sanad guradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Galmudug oo 14 sano jirsaday ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda oo isugu jira arday, siyaasiyiin iyo madaxda jaaliyadda Galmudug ee dalkan ku nool ayaa waxay dhammaantoodba ahaayeen kuwa ay ka muuqatay farxadda iyo dabaaldegga markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay xogayaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Cabdishakuur Ciingooye, iyo la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan dhanka arrimaha Carabta, Ambasador Suudani. Waxaan labaduba hambalyo ay la wadaageen dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta Galmudug.
Dhammaantiin waxaan idinkugu hambalyeynayaa sanad guurada 14aad ee dowladda Galmudug. Waxay la tahay 14 sano iyo wax lamida Galmudug magac ahaan iyo taariikh ahaan iyo dad ahaanba way ka fac weyn tahay. Qiyaastii intaan aniga xasuusto ama aan maqlay ama aan akhristay, buug Soomaali ku qorayoon Galmudug ku qornayna ma arkin, qof sheekaynayoon Galmudug ka sheekeynayna ma aan arkin, hogaamiye Soomaaliyeed oo aan Galmudug sal ku lahayna ma aan arkin. Dee waxay la tahay 14-ka sano waa wax meelna lagu qoray, waxaan nahay maaha.
Guulaysto, taariikh fiican ayay reer Galmudug geli doonaan taariikhda siyaasiga ee Soomaaliya. Runtii waa idin bogaadinaya, waqtigu waa gabagabo. Waa idin bogaadinaya gabdhaha quruxda badan iyo dhalinyarada sidoo kale quruxda badan oo waqti badan geliyay munaasabadda inay kasoo qayb galaan loogaha marka lagu maamuusayo 14 guuradii sane guuradii kasoo wareegtay maamulka Galmudug. Galmudug ha waarto, Galmudug horaa u socoto, ha waarto Galmudug, horaa u socoto.
Dhinaca kale munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda, Mudane Sayid Axmed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadani kasoo qayb galay.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdaani. Xili oo aad u adagna waa lagu jiraa waqti xaadirkan, waxaa waaye COVID-19 pandemic oo adduunka dhan saameeyey. Sidaad ogtihiin, Uganda xaflad waa laga mamnuucay iyo adduunka oo idil, siba khaasatan waddanka Uganda hadda, alxamdulilah. Laakiin waxaan dareemayaa Galmudug inay yihiin dad belo ka dhacday. Waxaan u malaynayaa xaflad waxay ugu dambeysay 6 bil miya 7 bil ka hor. Maantaan kasoo qayb galay. Xafladihii kale waa la cabsanaya miya, waa garan waaye, laakiin waxaan ii rajaynayaa guul.
Geesta kale munaasabadda waxaa ka hadlay intii ay socotay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cismaan Maxamed Macalin, iyo guddoomiyaha ururka Hiigso, Xamdi Goob.
Mr sharafta kale dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan halkan nooga dirayaa dhammaan Galmudug hambalyada sanad guurida 14aad. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaa la dhihi karaa Galmudug hadda waxay noqotay aabbihii federaalka. Marka waan ugu hambalyeynayaa midda iyadaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan kaloon ku darayaa in waxaan halkaan u imaanay midnimada inaan ka shaqayno.
Aadi weynay gabdhaha, gender balance ma la ilaalinayaa la isdhihin, martiyaana loo ahaa. Marka saas darteed anaa waxaa jeclaystay inaa meesha fadhiisto, hadhowtiiyeysa muran ka imaanin, insha Allah. Galmudug dabcan taariikhda ee dheer ay leedahayna dagada ka ogaan doonaa. Dabcan dadkii wax ka soo qabtay iyo dadkii wax kasoo qabanba meeshay ku xardhan tahay. Marka hambalyadana waa isku sii badinaynaa maadaama maalinta inay tahay. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda East Africa oo ku hadlayay magaca guddoomiyaasha jaamacadaha dalkan Uganda iyo guddoomiyaha madasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Maxamed Xodey.
Marka koowaad waxaa u mahadcelinaa raggii qabanqaabiyey ama dadkii qabanqaabiyey xafladan aadka u quruxda badan, ayadoo xaaladda aadka u adag lagu jiro, sidoo kale the same timena ku qabteen, ayadoo maantana ay tahay 14-ka bishii August. Ayagana aad u mahadsantihiin aan leeyahay sida hagar la-aanta iyo hufnaanta ku jirto aad maanta xafladan on timena ugu qabateen. Midda xigto, waxaan hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo aa ognahay aanan ammaan u baahnayn.
Dhammaan shacabweynaha Galmudug meel walbay joogaan, marti sharafka, gabdhaha walaalaheena quruxda badan inaba caadiga ahayn oo soo mataqaana sida cajabtaada kala xiran ayagana ku soo waxeeya waxyaalaha ugu badan ugu faano weeye. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Nin hadal badiye ma dhammayn baa, nin soo gaabshay waxba kama tegin.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug, Xasan Cali Xasan Suldaan oo ay jaaliyadiisu maanta ay u ahayd maalin maalmaha uga duwan.
Waxaan rabaa inaan hambalya dhaho shacabka reer Galmudug. Sanadkan wuu noo dhammaaday, waxaa noo bilowday maantay sanad cusub oo kale. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho sanadka cusub iyo sanadkii aan ka soo tagnay. Marka hore waxaan leeyahay sanadkii hore tegey hambalyihii salaan baan ku sagootinaynaa, midka soo galaayana nabad iyo sinaan baan u saadaalinaynaa. Haddaan reer Galmudug nahay, xoogaa calanka Soomaaliya si qaasuu waajib nooga saaran yahay. Marka waxaa laga yaabaa dad badana haddii federaaliinta ay ka baqaayeen inay isdhaan reer Galmudug haddii federaalka u janjeeraan, xoogaa macnaha soomaalinimadii qalqiilay gelaysaa. Ayagana waxaa leeyahay samihii iyo dhaqankee Soomaalidu lahaayeen kama suulin weligeen, calankana si gaaraan dusha ugu sideynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulkeena cusub ee madaxweyne Qoorqoor.
Markii dhidibada loo aasay maamul goboleedka Galmudug oo ay ka soo wareegatay 14 sano ayaa maanta waxa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda u dabaaldegayaan munaasabadaasi. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Somali News TV, Kambala.